Waxaan baahi weyn u qabana waad siiseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aadna waan ugu farxay iyadoo baqanayso ayay istaagtay oy sheegtay waxay u baahan tahay. Bilan kule heli kartaa dharku nooc kasta yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaysan doonto.
Bilan hadday waayaheyga laabta ku haysan lahayd, tani may timaadeen, laakiin alxamdulilah way la wadaagtay, iyaguna jawaabtii waa kuwa caawa halkan ku bixinaya.
Oonu Bilan u keenno wixii ay naga filaysay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bilan waxaan ka rajaynaynaa.
Halkani oo ah maktabadda qaranka Gabiley ayaa caawa deeq maalgelin ah lagu guddoonsiiyey Bilan oo ka mid ah hablaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, islamarkaasina bartay xirfadda farsamada gacanta ee dawaarka. Waxaana hore munaasabad ay uga soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ciyaaraha, dastuurka iyo sidoo kale caymisku. Ay halkaasi ka sameeyeen ballanqaad inay maalgelin doonaan Bilan oo maalintaasi ka codsatay inay leedahay xirfad balse aanay haysan qalabkii. Waxaana caawa halkani oo madashan loo diyaariyey in deeqdaasi maalgelinta ah lagu guddoonsiiyo Bilan oo ay guddoonsiyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee caymiska qaranka Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdirashiid, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, maayarka magaalada Gabiley Xildhibaan Cabdinaasir, maamulaha maktabadda qaranka Gabiley iyo boqolaal ka mid ah shacabka reer Gabiley ayaa goobjoog ka ahaa madashani. Agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu ay deeqda ku guddoonsiinayaan, ay deeqda maalgelinta ku guddoonsiinayaan Bilan, waxaana ay yidhaahdeen:
Barnaamijkaas oo ahaa dhalinyarada iyo hal abuurka. Habeenkaasi runtii ay barnaamij ku qabanayeen, waxay dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahayd walaasheen oo runtii ahayd dadka fikir ganacsi uu ka dhex buuxayay. Waxaanay u ballan qaaday inay maalgelin u samayn doonaan. Runtii maktabadda sharaf bay u tahay in barnaamij ay soo abaabushay ay maanta dhalinyari maalgelin ku heleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee maktabadda loo aasaasay, waa isdhexgalka madaxda iyo guud ahaan dhalinyartuba inay isdhex gasho, qof kasta fikirkiisa iyo aragtidiisana uu ummadda la wadaago, dabadeedna hadduu u helo maalgelina uu runtii helo. Maantana taasaa sharaf inoo ah.
Waxaa runtii 100% horta aan aada ugu mahad celinaynaa maktabadda, maamulkeeda iyo shaqaale weynaheeda. Maaha barnaamijkii koowaad ee wax ku ooli ay ka soo baxaan. Barnaamijyo fara badan bay abaabulaan, scholarshipyo ayay maktabaddan intii ay furnayd ardayda qaar ku heleen ay dibadaha ugu baxeen. Marka aada iyo aad baan horta ugu bogaadinayaa maamulka maktabadda. Caawana halkan waxaynu u joognaa Bilan oo lagu maalgelinayo barnaamijkii hore ee agaasimayaashu dhalinyarta u qabteen. Aada iyo aad baan mas-uuliyiin ahaan idinku mahad celinaynaa agaasimayaasha guud ee saddexda ah ee halkan ku sugan inaad safar u soo gashaan, timaadaan, dhalinyarta la kulantaan, barnaamij u qabataan wacyigelina. Su-aashii halkaa laydinku weydiiyey iyo fursaddii aynantaa Bilan, Ilaahay khayra siiyo. Soomaali waxay tidhaa xog la helayaaba tala la heli. Bilan hadday waayaheega laabta ku haysan lahayd, tani may timaadeen, laakiin alxamdulilah way la wadaagtay, iyaguna jawaabtii waa kuwa caawa halkan ku bixinaya. Bilane waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo maalkaa. Waa bil Rabadaan. Mas-uuliyiin ahaan Ilaahay idinkii annaguna wixii liisanka ganacsiga iyo arrimihii fudaydinta aad dowladda hoose Gabiley uga baahan tahay waanu kugu caawinaynaa insha Allahu tacaala. Maalkaa Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ganacsade maalgelin sameeya inuu Ilaahay kaa dhigo. Agaasimayaashana aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay meeshuu ay ka soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo.
Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa maamulka maktabadda Gabiley oo noo fudeydiyey inaan dhammaan dhalinyarta Gabiley qaybaheeda kala duwan bishii February aan halkan kula kulanno, fursadna aan u helno inaan dhalinyarta la hadallo, annagoo markaa intii aqoon aanu ku dheerayn iyo waayo aragnimo u kordhinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bilan oo agtayda taagan oo ka mid ahayd dhalinyartii habeenkaa kasoo qayb gashay, oo iyaduna si daah furan markaa u hadashay, sheegtayna hamigeedu inuu yahay inay furato meel dharka hablaha lagu tolo, laakiin maalgelintaasi ay ka maqan tahay. Marka agaasime Cabdirashiid khayr Allaha siiye ayaa hadalka iga boobay, ballanqaadkii horreeyna isagaa sameeyey. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa waqtiga aan ugu talagalnay inaanaan ku keenin, annagoo dee howlihii qaranka ku kala mashquulsan oo saddex hay-adood oo kala duwan oo mid kastaaba culayskeeda leeda joogna. Haddana waqtigii Ilaahay qadaray, annagoo dee weliba raagitaan isbidan inaanu maanta nimaadno oonu Bilan u keenno wixii ay naga filaysay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bilan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay khibraddeeda ku biiriso, dadaalkeeda geliso, Ilaahayna u barakeeyo. Hablaha tiimkeeda ka mid ah ee habeenkaa joogay fariinteeda markay dhegaystaan, iyagana waxaan ka codsanayaa Bilan iyo hablaha kale ganacsiyada ku hamiyaya in wax laga iibsado.
Loo yimaado waxa weeyaan dagaalka ragga waxaynu ku qaadi karnaa markii dumarku isku tiirsadaan. Waxaan leenahay dawaarlayaasha ragga ka soo weecdo, Bilan iyo hablaha kale ha loo yimaado. Ragga raggaa ku filan leh, hablaha inantaa ha la dhiirigeliyo. Waxa weeyaan Bilan waanu kaa warhaynaynaa, weliba anigu hooyaan oo waan kaa warhayn doonaa insha Allah. Waxaana jecelahay meheradaadaasi inay noqoto meherad qarankana kusoo kordhisa, inay cashuur keento, iyaduna wax ka faa'iido. Hooyada ayuu aada u dhalinyaro oo markaad igu tiri waa hooyada inaan u qaadan waayena, aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynayaa in laba hablood oo isla eg oo isdhalay inay dee wax weeyaan barbarkayga taagan yihiin. Waxaan wey Ilaahay ha barakeeyo, meherad wanaagsan insha Allah kuu noqoto. Hablaha kalena waan kusoo dhiirigelinayaa madalaha la isku yimaado inay habluhu dhiiradaan, hadlaan, baahidooda ka hadlaan, ciddii wax la qabanaysana hablaha waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo. Agaasimayaasha dhigayga ay la socdana aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynaya inay mas-uuliyadda soo iibinta iyo qabanqaadabada aniga ay saareen igu sharfeen. Idinkana aad baan idinka mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinayaa saddexda agaasimo guud. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya agaasimo Deeqa, taas oo si garab weyn ila soo socodsiinaysa arrinkayga meeshuu maray kolba. Waxaan si mahad celinayaa maayarka. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan baahi weyn u qabayna waad siiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bilan yarna horta maalintii dhalatay ilaa maanta anigaa soo kori, habaryar baanu ahay, anigana la nooshahay, marka hooyadeed baan ahay. Bilan walaahi habeenkan waan wada joognay madashaasi, aadna waan ugu farxay. Iyadoo baqanayso ayay istaagtay oy sheegtay waxay u baahan tahay. Bilan kolley way toli kartaa dharku nooc kasta yihiin. Waxaana rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaysan doonto. Agaasimayaasha maxaan ku dhahay soo garab qabtay, weliba agaasima Deeqo mar kasta nala soo hadlaysay, nala soo socodsiinaysay alaabtii usoo socota weli, ina si gaara ugu mahadnaqayaa. Maayarka degmada, isaga maayarka waxaan ka codsan lahaa, maadaama alaabta lanoo keenay ma jirto meel noo diyaarsan oo iminkaan geen karno. Bilan yarna waxay rabtaa inay Ramadaanta ay ku shaqaysato. Marka waxaan rajeynayaa in lanaga caawin doono goob diyaarsan oo Bilan ku qabsan doonto ganacsigeyga uguna shaqayn doono insha Allah. Bilan waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonto.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.